Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo guddiga maamul dhisidda dadaalka ay sameeyeen muddadii yareedu ay shaqaynayeen, iyo gaar ahaan inay caawa isugu keen yeereen, iyaguna inay nala kulmaan, annaguna aan haddaanaan horay ula kulmin ama aanaan la shirin, caawa ay fursad fiican noo noqoto. Walaalayaal, soo dhoweyntaas guddigu uu noo qabanqaabiyey iyo kulankan mahadcelinteeda haddaan halkaas ku koobo, waxaan rabaa inaan u gudbo sida odayaashii dhaqanka iyo khiyaartii kale oo halkan ka hadashay ay sheegeen. Muddaa la joogay meeshaan. Bartamihii Juun uu yimid ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Dadka qaar waaba ka soo horreeyeen. 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay sanadkan halkaanaan ku ciidnay. Waqti aada u dheer waa, haddana sanadkii aa dhammaada. Iga raalli ahaada. Intaas howlaa lagu jiray. Hawshaasi ama hore socod ha ahaato ama waxallin ha ahaato. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, sida loo sheegay mas-uuliyiintii meeshaan ka hadashay, caawa waxaan joognaa meel aan horay fiirinayn. Umalayn maayo in marna gadaal la aaday, laakiin waa la hakaday mar iyo laba iyo saddex waxay ahaataba waa la hakaday. Hadda waxaad mooddaa hakadkii dambena waa Ilaahay waa naga fududeeyey. Hawshii muddadaas lasoo qabtay, gaar ahaan bishii iyo labadii u horreysay, howl deg degahoo runtii aad iyo aada wax ku ool ah oo ay aad iyo aada ugu farxeen dadka ku nool deegaanadan Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Waa loo wada joogay. Dadka hadda caawa meeshaa fadhiyaa in loogu celiyo uma baahno. Muddo kooban oo lasoo dhaafay, arrin yaroo u baahnaa runtii in la xalliyaa jiray. Yar haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhahdaan, "Maxaa yar loo yiri?" Bal qof walba oo adugu cabirkaaga saaro, laakiin waxbaa jiray, ayadina waa laga gudbay. Waxay kusoo gebagabowday in Ahlu Sunna Waljamaaca tabashadoodii la xalliyo, saldhiggeeduna yahay in dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca Soomaaliyoo dhan oo la ogeysiiyey, beeshii caalamkood door ka qaadatay, goobjoogna u ah, way idinku fiirsanaynaa waana idinla ogaanaynaa tiri, 20 xildhibaan in la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. 20-kaas xildhibaan, dhaqanka sharafta leh oo caawa meeshaan fadhiya, anuu hadda ka hor ayadoo 35 ahaan idhi, "War haddaan qoladaan aadno, annagoo aan qaabku naga lunsanayn oo isla soconna, waxaan doonnaan ka heli karnaa." Waana ila ahayd runtii. 20-kaas xildhibaan taariikhdii Galmudug soo martay oo ayadoo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo golo wasiiro leh, haddana qayb uun ka mida degaankii Galmudug ay maamul gaara lahayd, hadda ka horna heshiis hore ka jiray, hirgelintiisina ay waxoogaa ayada lafteedu uun iska adkaatay markii waqtigiiba soo dhowaaday. Waxaan idinka baryaynaa haddaan nahay dowladda federaalka, magaca madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo magaca wasaaraddaba, magaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Galmudug, waxaan ka codsanaynaa dhaqanka sharafta loo caawa ee hor fadhiya inaad qaantaas nala qaadaan. Waa idinka codsanaynaa. Waxaan idinkaga codsanaynaa inay xal Galmudug tahay, inay waqti kooban tahay, Oo 4tan sano wixii ka dambeeya 89kii iyo sidii loo yaqiin iyo meelihii ay kala lahayd ay ku laaban doonto. Waa tijaabinay, waa himlinay, dhulkay nooga dhacday, mar kale aan haabanno, halkaan marna hanaga ahaato. Waxaan idinka codsanaa arrinkaas isaga ah waa la ysaga imaan doonaa, waa laga tashan doonaa. Caawa microfonkan iyo hoolkan maran ahayn oo raggeedii iyo ay tahay intii lahayd in laga wada hadlona naga qaata. 20kaasna inaan meel ku hubsanno oo aysan nagu soo noqon oo aysan Galmudug naga maran ama xataa aysan meelna ka garaafayn aan isla qaadanno caawa haddii aan la yidhaahdo. Processkan hadda, hanaankan hadda noo bilowday oo aan rajaynayno muddada guddoomiyaha iyo guddigu jadwalkeeda soo gudbiyeen inay noogu dhammaado. Waxaan is leeyahay xoogaa yaraa hadda aan soo gudubnay. Wasaaraddu waxay magacaawday guddigan. Guddiga waxaa loogu talagalay inuu qabto howsha maamul dhisidda oo dhan oo Galmudug, oo ka bilaabanaysa in la xaqiijiyo, la ansixiyo odayaasha dhaqanka. Tallaabo khilaaf xallinaha ku dhex jirta meeshaas. Odayaashu ay waqti kooban inta qaataan, Ilaahay anoo ka rajaynaya jadwalka hadda sida loo sheegay gudaheeda inay noqoto, inay la yimaadaan xildhibaanadoodii. Haddana wixii isjijiidahoo ka soo baxa khilaaf xallin kale loo celiyo. 89kii xildhibaan oo Galmudug ay saas noogu soo xeroodaan processkaas. Meeshaas wixii ka dambeeya guddiga farsamada ama guddiga maamul dhisidda hawshoodu waxna laka tirsado 89 ma yihiin? Haa, iyagaa la wareegaya hawsha marka, iyagaa la dhaarinaa, iyagaa guddoomiye kumeel gaara dooranaa, guddi doorashay samaysanayaan. Guddigaas doorasho guddoonkii baarlamaanka ayuu dooran doonaa, guddoomiyihii iyo labadiisi ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenoo la doortay hadday u gartaan guddigii iyaga soo doortay inuu ku filan yahay hawsha inta dhiman, ayagaa dhihi doona hawsha noo wada. Hadday doonaanna iyagaa bedeli doona. Kii hore iyo mid cusub mid la sameeyaba, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Galmudugaad ay dooran doonaan guddigaas. Barnaamijkuna halkaasu kusoo gebagaboobi doonaa. Waa tallaabooyinka saas isu daba yaalla. Wasaaraddu magacaabista guddiga, madax bannayntiisa, fududaynta howlaha ay u baahan yihiin inay qabtaan oo dhan, ka bilowda degaankooda iyo shaqada ay qabanayaan, shirarka ay qabanayaan, xulista ay samaynayaan, tallaabo walba oo howla oo ay qabanayaan inay tashiilaadkii ay u baahnayd waqtiga ay iyagu u baahan yihiin ku qabtaan, si aan wax dib u dhici hawshooda uga gelin ayay wasaaraddu u taagnaan doontaa. Labo, wasaaraddu waxay u taagnaan doontaa inay hubiso nidaamka wax ku socdaani nidaam hagaagsan inuu noqdo. Abwaanada iyo odayaasha qaar badan oo ka mid ahaa xusay Carta iyo 2000 Galmudug waxa uu ahaa Cadaado 2015. Wixii hagaagsanaana waa sii hagaajinaynaa, wixii xumaadayna inaan toosinno oo meeshii hanaankaasi ku dhammaaday meel ka fiican kan hadda 4 sano kadib imaan doonaana waxa annagu aan qabanno wax ka sii fiican, ilaa nidaamku isku tooso oo wada hagaago. Intaasaan ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Guddiga hawshooda iyagaa leh. Waxaan rabaa odayaasha caawa meeshaan jooga inay ku baraarugaan waxyaabaha tabashooyinka, shakhsiyaad ha ahaadeen, kooxa ha ahaadeen, beela ha ahaadeen.
Waxyaabaha tabashooyinka oo reeraha dhexdooda ka jira, guddigaa nidaam u leh, qorsho u leh, dadkii qaban lahaana u haysta. Waa ku taakulaynaynaa, laga bilaabo waraaqda iyo qalinka ay wax ku qoranayaan ilaa iyo munaasabadaha ay qabanayaan, wax walbo ay qabanayaanaan xaqiijinaynaa inaysan kadib dhicin. Hawshaas ayagaa iskale. Aniga laftaydu odayaan ahay, raggan waxaan u malaynaa caawa dhaqanka meesha u fadhiya dhexdaan uga jiraa da ahaan marka la yidhaahdo. Talada iyo wanaagga Galmudug lala rabana waa la wada rabnaa. Qaar badanaan waxaan wejiga isku dhufannay iyo waxaan teleefon ku wada hadalnaba intaas hadda aan idin leeyahay qof walba ku iri. Wasiirku ma laha, wasaaraddu ma laha, dowladda federaalkaahi ma laha xalinta khilaafaadka. Haddaan sidii marar hore dhici jirtay wasiirka ha la aado, wasaaradda ha la aado, madaxda federaalka ha la aado, qolyahan hadda joogaa shaqo aysan lahayn inay taabtaan diyaar uma ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idinkuna gacan inaad siisaan, hawshooda fududaysaan, wasaaradda iyo dhaqanka iyo bulshada Galmudug ay isugu tagaan, guddigu inay hawshooda si fiican nooga gutaan. Wixii ama hore nooga xumaaday ama haddaba aan inta aragno dhihi karno mustaqbalkaa loo toosiyo, inaan isugu tagno gacanta midigtaa ku wada qabanaa nala gudboon. Guddiga waxay ku shaqaynayaan liis ka yimid diiwaanka wasaaradda. Meesha wax laga bilaabay guddigu ma calaamayn, wasaaraddaa siisay dad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaysan nagu cuslaan. Haddii niyadayadu fiican tahana waa noo fududaan doontaa. Reer Galmudugow, cabashooyinka iyo waxyaabaha jira tasaamux in laga qaato, fudayd laga qaato, xal laga qaato, aad danta Galmudug ku jirtaahe iyada aan qaadano. Guddiga waxay wax ka bilaabi doonaan liiskii diiwaanka looga keenay. Liiskaas iyadoo codsigaan hadda idiin jeediya iila jiro, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa furan in la yidhaahdo war annagu ama beelaan nahay, war anugu ama boqoraan ahay, waxaana meeshaan iiga jira, hala fududeeyada waa hormarsaday. Arrinkaas guddigaa iskale ayagaan gacan ku siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha intii kale oo aan rabay inaan wax ka dhadhaho waa ka iri. Meesha aan caawa joogno oo ah haddana dowlad federaalihi inay idin soo hawaysato, laydin yidhaahdo war dhulka idinkaga dhacday aan idinla qaadno, Ilaahay waxaan ka rajaynaa hanaankii iyo dowladnimadii Galmudug oo aan cid dambe u baahan inay ka ansaxdo fadhiga aan fadhinno iyo shirka aan halkaan ku hayno waqtiga loo qabtay gudihiisa. Waxaad saas ku hanan kartaan intaan horay u sheegay iyo inaad in badanoo hadda meeshaan soo istaagto, ugu yaraan dhowr qofoodna waa tilmaameene, inaad dadka rag iyo dumar aada u soo dirsanaysaan mas-uuliyadda baarlamaanka ama golaha wakiilada Galmudug aad ka dhigataan dad fiican oo hoggaamin kara Galmudug, dad diiniya iimaan leh, dad cadaalad leh, dad aqoon leh, dad diyaar u ah waxa dad diyaar u ah mas-uuliyadda la siiyey hor Ilaahay inay ku gutaan. 4 sano kadib meesha aad tegi doontaan Ilaahay idankii Waxaan aaminsanahay inaysan marna ka maarmayn, dhinac bidix iyo midigna midna u dhaafayn dadka aad hadda mas-uuliyadda u dhiibataan. Ardad fiican mas-uuliyadda loogu dhiiba, khayr Allah idin siiya. Baarlamaan hadduu dowlad goboleed yahay iyo hadduu federaal yahayba, dowladnimo meesha ay ka guntanto waa baarlamaan. Hadduu hagaago nidaamkaas dowladnimo waa hagaagi doonaa. Hadduu fasaado, fasaadkaasaa inta kale jilbaha dhulka u dhigi doona. Ballantayadu ha ahaato ragga iyo dumarka noogu fiican aan geyno golaha wakiilada Galmudug. Ilaahay idinka isu imaatinkan caawa waxaa nooga sii dambayn doonaan qiyaasa, haddii Ilaahay idmo, inaan uun xaflad kale oo ayaduna hadda caawa waxaa noo yeeray guddiga, iyagoo ku mahadsan, cid walbaana waa u mahad celisay, inaan kii barxadda, shirkii barxadda waa isla joogi jirnay, shirkii barxadda Ilaahay idankii noo dhiman oo madax federaalka nooga timaada iyo hadday noo suurowdo iyo haddaan keligaya noqonnaba aan si fiican ugu dardaarmi doonaa. Intii caawa dadka baraarujisay, la hadashay, khayrka u sheegtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Guddiguna si gaara iyagu waxaa suurowda malaha dad joogay waa jireen intii hadda 5tii bilood iyo 6dii bilood, laakiin badankoodu nalama joogin. Soo dhowaada. Meeshaani xoogaa waa waqti dheeraa lagu qaatee, bal xoogaa idinkoon waxba idinka hallaabin noo dedejiya haddii aan la yidhaahdo. Kulligaygana gacanaan idinku siinayna, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan hawshiina idinla najixino Ilaahay idinkii. Dhammaantiin waa salaamantii.